Ballaaran uu hogaaminaya gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare, xeeralyaha guud iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland Maxamed Cismaan Xudhuun ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona ay soo dhaweeyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo. Socdaalka wafdigan ayaa ujeedkiisu ahaa kurgelidda xaaladda guud ee bahda garsoorka, iyagoona kormeer ku maray goobaha ay ka mid ahaayeen xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, saldhigga booliska iyo sidoo kale xarunta maxkamadda, halkaasoo ay warbixino kaga dhageysteen bahda garsoorka ee gobolka Sool.
Fadhiya oo wixii warbixinta guud ah haddii Allah iska wala igu aqbalo idin siinaya marka hore, marka xigtana dee madaxdaynu hadalka u qaybin doonaa, iyagaa waxay aynagula dardaarmayaan iyo waxayna farayaanba inoo soo jeedin doonaa.
Dhinaca jeelka waa la soo maray. Marka dacwadaha la eego, dacwadaha gobolka inta badan waxa weeye waa dacwadaha caadiga oo dhan waa ka jiraan gobolka. Dilkii baa jira, kufsigii baa jira, khamrigii baa jira, waxaa jira tuugadii baa jirta, roberigii baa jira, isaguna dhaawacyadii baa jira, dhaawac dadku geysanaya ayaguna jira, caasi waalidkii baa jira oo iyana ma garanaysaa gobol ku badan. Qof yacni dad reerkiisii yacni wax ka maqlayn la dagaalamaya, khatar gelinaya.
Intaas kadib wafdigan oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay markii ugu horreysay yimaadaan magaalada Laascaanood, waxayna ballan qaadeen in ay dardar gelin doonaan howlaha shaqo iyo bahda garsoorka, sidoo kalena ay wax badan ka bedeli doonaan xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood.
Ilaahay baa mahadle, Maxamed baa sharaf leh, dadkeena halkan jooga ayaa milgada leh. Sharaf gaara bay noo tahay inaanu maanta soo booqanno wafdi culus annagoo ka kooban oo ballaaran, mas-uuliyiintii qaranka ee gobolkuna ay dhan yihiin. Waxay noo tahay sharaf gaara inaanu soo indhaindhayno xaaladda meesha taagan, maadaama bahdi cadaaladdu ay dhan tahay. Ilaah baa cadil noqon karaa, bal halkii wax laga toosin karo iyo halkay wax ka qaloocdeen in xogtii la urursado, marka wixii laga qaban karana si wada jir ah looga qabto.
Waxaa horta maanta noo farxad ah inaynu halkan isugu wada nimi inagoo dhammaystiran. Waxaanan filayaa muddo dheer waa markii ugu horreysay, waayo haday jeeraale goboladan, gobolkan Sool wuxuu ka mid yahay iyo Sanaag, gobollada fogfog yaalaaba aan aada loo booqan. Marka laakiin annaga way noo qorshaysnayd, gobollada kalena badankoodii waanu soo marnay inaanu tagno annagoo weliba dhammaystiran oo wada jirna, si marka ugu horeyso horta moral support, waayo haddii meelun qofka madaxda kuwii soo fadhiyo mushkiladeeda, laakiin markuu reality-ga yimaado, marka ugu horeysa shayga koowaad u taray waa moral support. Waa inuu shaqadii kula garab taagan yahay ama uu doonayo waxa dhabtee ka socda. Taasi waa ta koowaad ee hadafka. Annagoo muddo gaaban joognay.
Way ugu yaryahay gobollo badan oo dalkaana qaarna waanu marnay, qaarna waynu harsan. Dhinaca galbeedka waanu kasoo jeedsanay, howlo badanna waanu kasoo qabanay, amaba se dee kuurgal ayaa ugu weynaayay oo kuurgal wixii maxaabiista, wixii xidhanna talo iyo tilmaamo ayaa aniga iyo guddoomiyaha iyo wasiirkuba ninba xilkiisa intii kaga aadan uu kaga hadlayay oo u tilmaamayay garsoorka.
Socdaalka wafdigan ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinka u dambeysay cabasho xoogan laga muujinayay garsoorka iyo maxkamadaha guud ahaanba gobolka Sool. Ugu dambeyntii wafdigan ayaa u ambabaxay dhinaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Mukhtaar Cabdi Jaamac, SBC TV, magaalada Laascaanood.